Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto, duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto, dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo, asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo, asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Ilaahay mahadiis weeye. Maanta waxaan isugu nimid qalinjabinta ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Sinujiif. Dugsigu waa dugsi hoose dhexe sare, saddex iskool buu ka kooban yahay: dugsigii hoose, dugsigii dhexe iyo dugsigii sare. Tirada guud ee ardada dugsigan dhigata waxa weeye 307 arday. 307 arday baa dhigata. Waxaa wiilal ah 150 wiil, waxaa gabdha ah 157 gabdhood. Waa 157 gabdhood iyo 150 wiil oo tiradooda guud ahaan ardadaas ay noqonayso 307 arday. Fasalka sideedaad oo ah 18 arday oo ka kooban 11 wiil iyo 7 gabdhood. Ardaydan oo wax badan soo dhiganaysay, 12 sano, 8 sano wax soo baranaysay, oo u gudbaysa marxaladdii dugsiga sare, waxaa muhiim noqotay in la sagootiyo, maadaama ay ka gudbeen heerkii koowaad dugsigii hoose dhexe ay ka gudbeen.
الحمد لله الذي جمعنا في هذه المقام المحمودة في المدرسة السنوجيف المبارك، وهي مدرسة لها أهميتها ومكانتها سامية. بني هذه المدرسة منذ الزمن بعيدة في ظل حكومة المركزية، وتخرج منها طلاب كثيرون، بعضهم في الصومال وبعضهم في الدول الخارج، وبعضهم سياسيون المرشحون لرئاسة بونتلاند، وبعضهم سياسيون المرشحون في المسؤولية لرئاسة بونتلاند، وبعضهم مهندسون والأطباء والتجار والعلماء. إذن نرجو أن نقلد من هؤلاء الأخيار الذين تخرجوا في هذه المدرسة
Opportunity first and foremost to country, my sincere greetings to my respected teachers, parents, and visitors who joining us this evening and with us class 8 farewell party.
I am very delightful to appear in front of my classmates, students, parents, and my dear teachers. If I go down to my lecture, my full name is Suwaida Yasin Mohammed. I wanted to talk about on education. I would like to make a brief speech touching on education. It has been a long journey, and today we are here to celebrate this beautiful moment with my fellow students, teachers, and parents.
I'm very delightful to appear in front of my classmates and my dear teacher and my friends and my parents. If I go down to my lecture, I want to talk in topic about education. My full name Abshir Abdul Qadir Ali, my nationality Somalia. I like my students and my teachers and my relatives and my parents. Last but not least, I would like also again to take this opportunity to thank my teachers and parents.
Waxaana ugu hambalyaynayaa oon leeyahay nasiib wanaagsan inaa imtixaanka ku guulaysataanin. Waxaa kaloo wax qiimo ah leh maamulaha warbixintiisii markaan dhegaysanayey, waxbarashadii in dadkii fahmeen, especially gabdhihii. 157, maamuluhu wuxuu yidhi 307 arday weeye, 157 waa gabdho, 150na waa wiilal. Runtiina bayska waxbarashada waxaa loo baahnaa, wixii loo baahnaa bay ahayd in dadku u siman yihiin dhadigii laboodba. Arrintaasina wax weyn oo taariikhiyana weeye oo Sunujiif ay gaadhay gabdhihii inay percentage-koodii aad u sarreeyaanin.
Marka horeyse waxaan leeyahay waan ii hambalyeynayaa. Marka labaadna waxaan uga hambalyeynayaa waa ardaydii ugu horreysay oo runtii taariikhda geli doona, maadaama ay yihiin galaaskii ugu horreeyey eight-ka oo sanadka imtixaanka ku geli doona iyagoo guriga hooyada jooga. Aad baan taasna uga hambalyeynayaa. Dhammaan mas'uuliyiinta waa salaamaya, hooyooyinka iyo dhallinyarada aad baan ii salaamaya waqtiga oo yar awoodiis, waana mahadsantihin.
Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal, Cabdisamed. Waxaan Cabdisamed oo kaa codsanaynaa, haddaan nahay reer Sunujiif, ardaydu waa nagu yar tahay. Waalidiinta Sunujiifna waxaa hogaamiya ciyaalka ardada ah. Waxaanu codsanaynaa inaan ardadatan meesha laga bedelin oo Gorowa u yaacayaana Gorowa aan cidna loo ka bedelin, oo aadan naga aqbalin arday eryoonaya waalidkii inaa xagga geyso. Waxaanu jecellahay ardaydayadu ilaa iyo form 4 halkaa inay noogu dhammaystaan. Hadday jaamacad gaaraan waxay ku khasban yihiin inay gudbaan haddii Ilaha idmo, laakiin si ay isu kay kabto, dhaqaaluhu isu celiyo. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaadan naga aqbalin wax beddela, haddii waaridoodo iyo haddii maamula wado. Maamulaha laftigiisa ee guddiga sii sida waxaan ka codsanaynaa iyaguna ay arrintaa iyadaa culays saaraan ee ardayda aan meesha lagu bedelin ee ardayda meesha lagu hayo.
Ardayda tan oo iyaduna fursad u heshay inay maaragtay qalinjibintaas samaystaan, intaasoo bulshadii magaalada ah ee garab taagantahay waqtigooda wanaagsanaa kusoo lumiyeen oo halkaa ay u fadhiyaan dhegaysigooda iyo dhiirigelintooda, iyagana waa uga mahad celinaya wakhtiga fiican. Waxaan leeyahay dadka reer Sunujiif ha noqdeen dad keliya. Dadku hadday isku quluub yihiin wax kasta waa qabsan karaan, laakiin haddii ay qalbigoodu kala jeedo wax u hagaagaya ma jiraanin.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid walba oo isku hawshay oo wakhti gelisay, soo agaasintay xafladdan quruxda badan. Aniga farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan dafcaddii 15aad ee ka qalin jebisa dugsiga dhexe ee Sunajiif. Waxaan u malaynayaa waa markii ugu horraysay oo ardada xaflad loo qabto inaan qofkii ugu horreeyo oo ka qayb gala aan noqdo wasaaradda waxbarashada ka socda, iyadana farxad bay ii tahay. Xafladda tan waxaa loogu talagalay dee kolba inaan ardaydaas ugu ducayno, kula dardaaranno. Marka hore waa inii ducaynaynaa inuu Ilaahay imtixaankiina ku guuleeyo, Allahayni guuleeyaan leenahay. Kolba marxaladda hadda aad ka gudbaysaan waa marxalad aad iyo aad xasaasi u ah, imtixaan shahaadi ah oo wasaaradda dhexe qaadayso oo macallimiintiina aysan qaadayn baa gelaysaan. Waxay la tahay muddo 8 sanaa baa soo halgamayseene inaad dagaalkaa diyaar u tihiin.
Annaguna waynu ku ducaynaynaa. Kolba imtixaanka waxaa la qaadayaa 18-ka bisha shanaad. Waxaa inoo ka dhiman baan isleeyahay muddo bil ah ama 30 casho. Dee dadaal adag baa laydinka rabaa inaad guntiga dhiisha isaga dhigtaano. Ogaada, dee deegaamo badan baa u tartamaysaanin, ama heer gobol ha ahaato, ama heer degmo ha ahaato, ama heer iskuul ha ahaato. Waxay la tahay wakhti badan baa waalidku wakhti badan ini geliyey. Annagu ka guddoon ahaan laba wax waa idinka caawin karnaa. Arrintii uu Xildhibaan Cabdidaahir sheegayoo ahayd, haddii tuuladu ay isku raacday in ardaydoodu ay sekondariga halkan ku dhigtaan, inaannu nidhaahno ardaygii naloo keeno, magaaladaaday ku noqo. Haddii aysan jirin dee duruuf suurto gelin weyda ardaygii halkan inuu ku noolaado. Haddii duruuftii ay saamixi weydo, khasab ma noqonayso, laakiin wixii kale waxaannu diyaar u nahay inaannu maaragtay arrintaa kala shaqayno. Waxaan kaloo diyaar u nahay wixii qoondo ahoo waxbarashada lagu taageerayahoo Puntland hesho, gaar ahaan gobolka Nugaal, saamiga ugu fiican inaad ka heshaanna waxbaan inay kala qaban karnaa. Baahiyaha ugu badanoo hadda anigay soo gaaray waxaa ka mid ah, waxaan u malaynayaa maamulaha dhowr jeer aan is aragnay, waxyaaba badanoo aan ka wada hadalnay waa jiraan. Waxa ugu weyn oo aan islahayn anuu aan dadaal geliyo waxaa ka mid ah kuraasta oo la yidhi dugsigay ku yarta. Hadda waxaan rajaynaynaa mar dhow bal inaan waxuun u helno, kulaan fasal helnana. Haddii maalinba fasal xoogaa kuraasoo loo helo, waa iska dhammaystirmaysaa.